Macalimiinta iyo weliba hogaamiyaasha kooxaha dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed ee ka dhisan magaalada Nairobi ayaa si weyn u soo dhoweeyey in Ebru TV qayb afka Soomaaliga lagu soo kordhiyey, iyagoona ugu baaqay in dhaqanka lagu weyneeyo, islamarkaasina wax kasta oo bulshada waxgal u ah lagu soo daro TV-ga Ebru. Waa kuwan qaar ka mid ah macalimiinta iyo weliba guddoomiyaasha kooxaha oo la hadlay telefishinka Ebru.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Maxamed Xuseen, laakiin ku magac dheer Abwaan Cayn.
Abwaan Cayn oo Ebru TV in qayb af Soomaali lagu soo darsay aragtaa?
Run ahaantii waxaan su-aashaas u arkaa ama mataqaanaay Ibro TV arrinta cusub eed kusoo kordhiseen ee ah qaybta af Soomaaliga, maadaama usan markii hore lahayn. Dabcan waxaan u fahmay su-aashada maadaama dhaqankii dadkii matalayaa tihiin. Aad baan horta run ahaantii ugu faraxsannahay, waana 100% arrin naga dhinayd oo na doonayna, ma garanaysaa, inuu Ibro TV noo soo kordhiyey, iminkana ay ku tallaabo qaadeen. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin, waana arrin aan soo dhaweyna, aad u fiican weeye.
Maxaa oran lahayd ha lagu soo daro, maadaama afka Soomaaliga lagu soo daray, dhanka dhaqanka, dhanka waxyaabaha arrimaha bulshada?
Waxaan odhan lahaa in lagu soo daro dhinaca dhaqanka, inay Ibro TV macnaha mataqaanaa program gaar ah ay furto oo hiddaha iyo dhaqanka mataqaanaa ka hadla, ama mataqaanaa suugaanti, maadaama af Soomaaliga yaraaday oo suugaantii iyo wixii, ma garanaysaa, iminka ay dadku aysan adeegsan. Waagii hore dadku mataqaanaa wada murti dhaadhi ahaa, iminka waxba lagama fahansano. Marka waxaan odhan lahaa ha lagu soo kordhiyo some days ama maalmaha maalin ka mid aha in mataqaanaa program uu baxo ama barnaamij uu baxo dhaqanka iyo hiddaha wax ka sheekeynaya ama sida uu ahaa micnaha, ma garanaysaa, ka faalloonaya, in lagu soo kordhiyaan codsan lahaa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya Soomaali weyn meel kastoo dunida dacaladeeda ku nooshahay. Magacayga waa Macquul, anoo ka hadlaya afka kooxaha hidaha ee dhaqanka ee Soomaaliyeed. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Ibro TV oo kusoo kordhisay af Soomaali. Marka waxaan leeyahay hambalyo, shaqo fiican baa qabateen Ibro TV, sharaf iyo karaamaana leeyahay, waana xoo loo baahan yahay.